Dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay caawa dalka iyo adduweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah: shirmadaxeedkii madaxda Midowda Afrika ayaa maanta ka soo dhammaaday xarunta dalka Etoobiya, Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ka qayb qaadanaya howlaha fadhigaasi oon ku waraysan khadka telefoonka ayaad ku maqli doontaan warkayaga habeenkan caawa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxay soo saartay dhowaanta xeer cusub oo ku aadan loogu xil saaray sanduuqa hoyga ee Jabuuti maaraynta xag ganacsiga iyo farsamada ee dib loogu sameynayo guryaha ka samaysan looxaanta ee ka dhisan caasimadda Jabuuti. Xagga wararka caalamka, dhinaca Falastiiniinta waxaa lagu soo waramayaa inay kusoo laamatay maanta xasiloonidii dhulka Falastiiniinta kadib iska hormadadii u dhexeeyey garabyada Fataax iyo Xamaas. Dalka Ciraaqna waxaa ka dhacay maanta qaraxyo kala duwan iyadoo la xusayo ciidda Cashuurada. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Hogaamiyaasha wadamada Midowda Afrika ayaa muddo 2 maalmood maanta iyo shalay shirmadaxeedkii sideedaad ku yeeshay xarunta dalka Etoobiya ee Addis Ababa, waxaana shirkaasi uu ahaa shir ay u dhammaayeen dhammaan madaxweynayaasha wadamada Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo madaxda dhigiisa kala qayb qaadanayay howlaha shirmadaxeedkani ayaa maanta ku wareysanay khadka telefoonka. Cumar Cali Cige ayaa marka hore waxaa weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu sharxaad ka bixiyo qodobadii kala duwanaa ee shirkaasi lagu lafaguray iyo wixii layska yidhi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Laba shiroo isdaba socota iyo arrinkaasi lagu soo qaaday. Midina ka horeeyay wuxuu ahaa tii IGAD-ka, ka labaadna waxay ahayd shirweynihii Midowda Africa. Arrinta Soomaalidu iyo arrinta Darfur, labadaasaa ugu waaweynaa wixii xaalad adag waddanka qaaradan jira sanadkani. Labadaba waa la gorfeeyey, waa la naaqashay, nin waliba wuxuu ka odhanayay uu ka yidhi, laakiin murtidu waxay tahay dowladda wixii yani lala qaban karo in lala qabto, in ma garanaysa ay iyaduna dowladda madaxweynaheegu waxa uu ballan ku qaaday ummadda horteeda in uu wax alla wixii karaankiisa uu ummadda isku keeno oo wixii wax la qaban karayo ee waddanka la dhisi karayo uu u yeedho, uu isku hareereeyo wixii ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ee jecel inay waddanka wax ka qabtaan dhammaantood. Taasna waa loogu yani loogu duceeyey, loo yani garabgalna lagu tusay. Wadano qaarkood waxay yidhahdeen ciidamo ayaan keenaynaa nabadda ilaaliya. Ciidamo dowlado kale waxay yidhaahdeen waxaan kaga qayb galaynaa annaguna logistiga ama gaadiidka sidii lagu gaarsiin lahaa dadkaasi si degdega, oo waxaa ugu horseeda wadamadaasna Algeria. Wadamo kale wixii kale ee lanooga baahdaan diyaar u nahay bay yidhahdeen, sida tababarada oo Sudan iyo Rwanda ay ka mid yihiin. Dee yani wadamada deeqda bixiyaana dhammaantood iyaguna diyaar bay u yihiin inay qaybtooda iyaguna ka qayb galaan, iyaguna diyaar bay u yihiin. Wixii dhiirigelin ee la siinayena waa la siiyey, wixii dhibaatooyin yani ka soo hor iman kareena waa loo sheegay. Madaxweynahana in la wada garab joogsadana waa lagu ballamay, oo iyo dowladdiisa oo dee lagu hambaliyeeyo inay si degdega dhinac loogu dhiirigeliyo inay iyaguna hawshooda galaan ee mas-uuliyaddooda ka soo baxaan. Waa ka anigoo kuusoo koobaya wixii meesha ka dhacay.
Mudane madaxweyne, waxaa kaloo jirta shirkaasi inuu soo qaaday arrinta Daarfuur oo markii labaad Suudaan halkaasi shir madaxeedkaasi in ay qabato maamulka Midowda Africa ay haddana halkaasi layidhi Ghana ayaa loo dhiibaya. Arrintaasi sideebaad u arkaysa adigu?
Arrintaasi waxay ahayd heshiis lala galay madaxweynaha Sudan. Kal hore run bay ahayd oo inaad kal dambe u dhiga baa la yidhi, xaaladda meeshaa kugu haysata daraaddeed, in ma garanaysaa in lagugu eedeynin inaad laba koofiyadood gashato.
Oo midna aad dhanka ka soo jeesato, yani dadka yani mucaaradka la hadlaya oo dowladdii aad madax ka tahay, dhinaca kalena ciidankiibaad madax ka tahay meesha yimiday, oo dee waxaad tahay yani guddoomiyihii Midowda Africa. Dhibaatay ku keenaysaa. Waxaan rajeynaya inuu sanadkan arrinkaasi dhamaado. Kal dambe u dhiga baa la yidhi. Arrinkii uu sii adkaaday, iminkana isla uu gartay in magaranaysa ay dhibaatada ay sii badanayso. Madaxdiina uu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu sanadkanna uga tanaasulo Gaana oo yani 50 jirsanaysa sanadkani gobonnimadeedii, oo la xusayo yani geesigii weynaa ee midnimada Africa horseed u ahaa ee u dagaalamayay ee Kwame Nkrumah. Iyadana in lagu sharifo sanadkan baa la siiyey. Kal dambaan iskugu iman doonaa haddii ay xaaladdu inta ka fiicnaato, insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ugu warramayey khadka telefoonka isagoo jooga xarunta dalka Etoobiya Cumar Cali Cige oo ka mid ah idaacadda Jabuuti. Shir madaxeedka sideedaad ee madaxda Midowda Afrika oo lasoo gabagabeeyey maanta gallikii dambe ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda dhigiisu waxaa maanta ay yeesheen shir albaabada u xidhnaayeen oo lagu qabtay isla xarunta dalka Etoobiya, shirkaasi oo lagu soo gabagabeeyey ama lagu soo gunaanaday khudbad uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele. Shir madaxeedka sideedaad ee madaxda Midowda Afrika waxaa loo qaatay halkudhiga sanadkan teknolojiyadda, sayniska iyo isbeddelka cimilada. Madaxda Afrika waxa ay si aada kulankooga ugu lafagureen arrinka Daarfuur ee galbeedka Suudaan, xaalka Cote d'Ivoire, Burundi, Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxaa kaloo ay isla soo qaadeen shir madaxeedka dambe ee shirka Faransiiska iyo Afrika iyo maamul wanaagga oo laga hadlay intii aan la soo xidhin howlaha shirkani maanta gelikii dambe oo lagu ansixiyey miisaaniyadda Midowda Afrika. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu la yeeshay kulamo kala duwan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Meles Zenawi. Habeennimadii xalayna waxa uu la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jamhuuriyaddu Romano Prodi oo isagu ah ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, waxaana labada mas-uul ay si midaysan u cabireen niyadsamida ah in lasii xoojiyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Talyaaniga. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen labada hogaamiye, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Romano Prodi, arrimo khuseeya degmada. Arrinkaa ku saabsan Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxay isla soo qaadeen kulankii ugu horreeyey ee uu la yeeshay xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay Mr Ban Ki-moon oo isaguna joogay howlaha shirkaasi. Fursadda kulankooga waxay ka faa'iidaysteen oo si mid ah ay uga hadleen Ban Ki-moon iyo Ismaaciil Cumar Geele dadaalka xukuumadda Jabuuti ay u gashay wanaajinta habnololeedka muwaadiniinteeda iyo weliba ka hortaga saboolnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu kala hadlay dadaalka horumarka dhinacyada kala duwan iyo wasaa'ilaadka jira ee maalgeliyaashu ay ka sameeyeen dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in Jabuuti ay taageersan tahay hindisaha ka soo fulay Boqor Cabdalaha Sacuudiga, kaasoo la xidhiidha kulan is-afgarad ah oo lagu qabanayo dhinacyada kala duwan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Fataax Makatal Mukaram ee arliga barakaysan ee Sacuudiga. Kulankaasi oo ah mid lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya Falastiiniyiinta dhexdooda oo marka qaar dhiig fara badan uu ku daato. Gees kale, xukuumadda Jabuuti, sida ku dhigan bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa Jabuuti ay tilmaamtay in dhinacyada kala duwan ee dagaalka u dhexeeyo ee Falastiiniyiinta dhexdooda dagaalkaasi uu yahay middan ay ugu jirin ummadda Falastiiniyiinta, balse ay si midaysan u joojiyaan xabadda dhex taala Falastiiniyiinta kala duwan ee Fataax iyo Xamaas. Sidaasi awgeed, xukuumadda Jabuuti waxay ugu yeeraysaa garabyada Fataax iyo Xamaas inay joojiyaan xabadda oo markaasi loo leexdo dhinaca arrimaha danta Falastiiniyiinta. Xagga arrimaha hoyga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, xukuumadda Jabuuti waxaa dhowaanta ay soo saartay xeer cusub oo sanduuqa hoyga ee loo yaqaano Fonds de l'Habitat-ga loo xil saaray maaraynta. Waxaana xeerkaasi uu yahay maaraynta ganacsi iyo tafarsamo ee jagooyinka ka dhisan looxa ee xaafadaha Minkow Ama xaafadda koowaad ilaa iyo Kartire, Xubuli, Jebel iyo weliba xaafadweynta Belbela. Haddaba biyodhaca mashruucaasi ama xeerkaasi waxaanu ka waraysanay agaasimaha sanduuqa hoyga, mudane Khabiir Cabdalla Yuusuf, waxaana waraysigaasi soo turjumay Ismaaciil Cumar Cige.
Sida aad ogtihiinba, xukuumadeennu waxa ay go'aamisay qaanuun cusub oo lagu maareynayo jagooyinka xaafadaha qadiimiga ah ee magaalada Jabuuti iyo Belbela. Qaanuunkaasi waxa uu quseeyaa keliya dadka iyagu leh guryaha looxa ka dhisan ee xaafadaha 1 ilaa 7 biis, Xumbuli, Jabal, kuwaasi oo ah xaafadaha qadiimiga kuwaan nidhaahno, iyo xaafadweynta Belbela. Waxaana dadkaasi iyagu ay yihiin, gaar ahaan dadka iyagu haysta waraaqada permis d'occupation provisoire lagu yaqaano ama sida kumeelgaarka jagadaasi loogu haysto, marase qusayso guryaha dhagaxa iyo siitiyada kale ee iyagu ka jira Jabuuti iyo Belbelaba. Maaraynta hawshaasina waxaa loo xilsaaray sanduuqa guriyeynta ee aanu madaxda ka ahay. Waxaana aan aaminsanahay in saxaafadda iyo weliba qaybaha kala duwan ee jaraa'idadu ay qayb weyn ka qaadan karayaan sidii ummadda looga raaridi lahaa qaanuunkaasi iibsiga jagooyinka ee soo baxay sanadii 2005-tii. Agaasimaha sanduuqa guriyeynta, mudane Khadiir Cabdallah, oo wax laga weydiiyey qiimaha mitir kaareega ee lagu gadayo amabase lagu iibinayo jagooyinkaasi, waxa uu ku jawaabay: Sanduuqu waxa marka hore uu ka wargelinayaa bulshada in qaanuunkani sharciga ee 2005-ta uu dhigayo dhammaan qaybaha kala duwan ee lagu iibsanayo jagooyinkaasi iyo in markaasi qiimahaasi uu isagu ka yaryahay kii intii ka horeysay lagu iibin jiray oo isagu markaasi wax badan laga riday. Waxaana uu sheegay in qiimuhu uu yahay 2000 oo faran mitir kaareegiiba marka la eego xaafadaha kala duwan gudahooga, 2500 oo faranka Jabuutiyana uu yahay mitir kaareegiiba marka la eego xaafadaha iyagu ku yaala kasoo horjeedka laamiyada waaweyn ee sida Avenue 13, Avenue 26, Boulevard de Gaulle, Boulevard Gelebatel, Route d'Arta iyo kuwa kale ee dhigooda. Waxaana uu sheegay in ay yihiin go'aankaasi mid isagu dadka ku dhiirigelin doona sidii ay u iibsan lahaayeen jagooyinka ay degan yihiin ee guryahooga looxa ka samaysan, isla markaasina ay dhagax uga dhigan karaan marka ay doonaan. Waxaana agaasimuhu sidoo kale uu sheegay in lacagtaasi ay lagu iibsanayay ay tahay iyadu midda markaasi qofku uu ogaan doono markaa uu keeno dhammaanba waraaqadaha kala duwan ee iyaga loogu baahan yahay si loogu iibgeliyo jagooyinkaasi. Waxaana uu sheegay in waraaqahaasi ay ka mid yihiin sida waraaqadaasi permis d'occupation provisoire loo yaqaano iyo carte d'identité-ga. Waxaa kale oo uu sheegay agaasimaha sanduuqaasi guriyeynta, mudane Khabiir Cabdalla, in sidoo kale lacagtaasi ay iyadu tahay mid si dhan loo bixinayo ama mid iyadu qayba qayb qofku uu u bixin karo hadba inta itaalkiisu yahay, iyadoo wakhtigaasi wixii ka dambeeya marka uu dhammaystiro lacagtaasi la siin doono waraaqada titre foncier-ga loo yaqaano oo iyadu ka tilmaam ama ka marakacaysa in hanti uu u leeyahay jagada uu isagu degan yahay qofku.
Nous voulons passer à une étape importante, plus élevée. Nous nous sommes fixés.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha sanduuqa hoyga, Khadiir Cabdallah, waraysigaas soo turjumay Ismaaciil Cumar Cige. Xagga arrimaha caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti iyo hay'adaha iskaashiga ayaa sheegay inay u bogeen natiijooyinkii ka soo baxay tirakoobkii tusayaasha dhowrka ahaa ee dhowaanta ku dhaqaaqday hay'adda tirakoobka loo yaqaano Diiseed oo laga sameeyey shanta gobol iyo caasimadda Jabuuti. Agaasimaha qaybta barnaamijyada Carabta ee caafimaadka qoyska, Doctor Axmed Cabdulmuniir, oo waraysi idaacadda Jabuuti waxa uu tilmaamay in tirakoobkaasi uu ahaa mid lagu guulaystay oo wax ku ool ah.
Doctor Cabdulmaniir waxa uu yidhi: tirakoobkii tusayaasha dhowrka ahaa ee la xidhiidhay kaalmooyinka xagga caafimaadka ee mudnaanta la siinayo waxaa xukuumadda Jabuuti u asmixi doonaa in ay ogaato dhinacyada baahida weyn ay ka jiraan. Garasho ahaan, tirakoobkani noocan oo kale ah waa markii ugu horreeyey ee la qabto intaan ogsoonahay anigu, ayaa yidhi, balse waxaa tirakoobkani uu ahaa jawaab codsi ka soo fulay xukuumadda Jabuuti si loo xoojiyo horumarka laga gaadhay xagga siyaasadda caafimaadka, waxbarashada hooyada iyo ilmaha iyo weliba la dagaalanka saboolnimada. Waxaan rumaysanahay in tirakoobkani dhowaanta lagu dhaqaaqay uu xoojin doono xaaladda saxada bulsho, gaar ahaana hooyada iyo ilmaha.
من المعروف أن المسح يوفر مجموعة كبيرة من المؤشرات.
Kalfadhigii shanaad ee fadhiweynaha labaad ee caadiga ah ayaa maalinta beri oo Arbaca ah golaha baarlamanku iskugu iman doona guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Gudoomiyaha golaha baarlamanka Idris Arnaa'uud Cali oo shir gudoomin doona howlaha fadhigani, waxaa ajaandaha ugu jira laba mashruuc oo xeer. Waxaa midka hore uu yahay mashruuc xeer oo ku saabsan ansixidda axdiga sanduuqa COMESA. Ka labaadna waxa uu yahay mashruuc xeer oo ku saabsan asaaska hay-adda nadaafadda ee Jabuuti. Xagga ciyaaraha isboortiga, shirkadda Farataxi ayaa ugu deeqday deeq qalab ah kooxda ku ciyaarta magaca Farataxi, waxaana deeqdaasi ay tahay mid la xidhiidha xagga ciyaaraha kubadda cagta. Wakiilka shirkadda Farataxi ayaa deeqdani guddoonsiiyey mudane Yaasir Xumed Kaamil oo isagu ah guddoomiyaha kooxda ku ciyaarta magaca shirkadda Farataxi, waxaana u joogay kulankaasi mas-uuliin ka mid ah laanta wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka Farataxi oo sheegay in deeqdani ay ka turjumayso xagga horumarka ciyaaraha. Geestiisa, Yaasir Xumed Kaamil, guddoomiyaha kooxda Farataxi ku ciyaarta, waxa uu mahadnaqay shirkadda Farataxi. Xagga wararka caalamka, gaar ahaana degmada Bariga Dhexe, xasiloonidii ayaa ku soo laamatay maanta dhulka Falastiiniyiinta kadib heshiis xabadda lagu joojinayay oo dhex maray Xamaas iyo Fataax oo 5 maalmood uu u dhexeeyey iska horimaad ba'an oo dhiig fara badan uu ku daatay.
Xasiloonida ayaa kusoo noqotay dhammaanba dariiqyada waaweyn ee Gaza, halkaasi oo u muuqdo in uu dhaqan galay heshiiskii xabajoojinta ah ee dhex maray Xamaas iyo Fatax. Inkasta oo niman hubaysan lagu arkayay dariiqyada halkaasi, ayaa haddana waxa aan jirin wax iska hor imaada oo dhacay tan iyo markii uu dhaqan galay heshiiskaasi oo ahayd habeenkii xalay. Leyska Falastiiniyiinta ayaa isagu u muuqda in uu qabtay guud ahaanba ammaanka goobtaasi. Ugu yaraan 30 qof oo Falastiiniyiin ayaa iyagu ku dhintay halkaasi kadib markii iska hor imaado ay u dhexaynayeen muddo 5 maalmooda. Waxaana heshiiskaasi uu dhigayaa in dhammaanba la hor keeno maxkamadda dadkii iyagu ka dambeeyey qulquladahaasi ama geystay dil halkaasi ka dhacay muddadii ay socdeen qulquladaha u dhaxaynaya. Waxaana heshiiskaasi ku dhex galay Fataax iyo Xamaas mas-uul isagu ka tirsan dowladda waddanka Masar.
Islaha Bariga Dhexe, ra-iisul wasaaraha Falastiiniinta Ismaaciil Haniye waxa uu sheegay in xasiloonida iyo ammaanka oo la sugo ay u aslixi doonto in uu dhaqan galo heshiisyada ku aadan siwadinta wadaxaajoodka xagga nabadda ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Gees kale, isla Bariga Dhexe, waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Yuhuudda ay la sheegay inay ku qaadeen maanta weeraro bambaanooyin xagga cirka ay ku qaraaceen goobo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta. Mar kale faalada warkaasi haynoo falanqeeyo Ismaaciil Cumar Cige.
Iyo bishii Nofembar aynu soo dhaafnay oo heshiis ay galeen Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa markii ugu horreysay ciidamada Israa'iil diyaaraduhugu ay weerareen deegaanka Gaarni lagu magacaabo oo ka tirsan maamulka Falastiiniyiinta, halkaasi oo sida ciidamada Yuhuuddu ay sheegayaan halkaasi lagu qodayey hadhuun iyadu u gudubtay ilaa iyo wadankaasi Israa'iil, halkaasi oo niman hubaysan oo Falastiiniyiina ay rabeen in qaraxyo ay ka geystaan gudaha Israa'iil. Waxaana sidaasi sheegay taliska sare ee ciidamada wadankaasi Israa'iil. Weerarkan ayaa waxa uu yahay mid horey loo filamayey tan iyo markii weerar isagu biimaha oo qarax uu ka dhacay wadankaasi Israa'iil gudaheega, islamarkaasina wasiirka difaaca ee Israa'iil isagu uu ku ballanqaaday in Israa'iil ay ka jawaabayso.
Dhinaca wadanka Ciraaq, waxaa lagu soo waramayaa in qaraxyo kala duwan ay ka dhaceen wadankaasi Ciraaq oo maanta la xusayey ciidda loo yaqaano Cashuurada.
Cashuurada oo Shiicadu ay ku xusto dilkii loo geystay Xuseen bin Cali 680 taariikhda miilaadiga markii ay ahayd ayaa laga xusay wadankaasi Ciraaq, waxaana la sheegayaa in xuskaasi uu saameeyey qaraxyada kala duwan ee halkaasi ka dhacay. Ugu yaraan 30 qof ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen, sideed qof oo kalena in ay ku dhinteen qarax isagu bambaano oo ka dhacay deegaanka Diyaala lagu magacaabo. Sidoo kale 30-meeyo qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen, 60 kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay masjid Shiicadu ay ku leedahay halkaasi. Qarax kale oo isagu goobahaasi ka dhacayna waxaa la sheegayaa saddex qof inay ku dhinteen. Xuska Cashuurada Shiicada ayaa waxa ay u muuqdaan qaraxyadani inay ahaayeen kuwa iyagu lala beegsanayay dadka Shiicada.
Qodobkaasi ku saabsan wadanka Ciraaq ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, warkayagii habeenkan caawi xagga telefishanka oo aad kala socoteen telefishanka Jabuuti, dhinaca barnaamijka satellite-ka ee Jabuuti iyo weliba aaladda internetka rtv.dg. Nabadgelyo iyo amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.